Calaa rasuulillah alayhi wasalam. Xubnaha wasiirada, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha qoyska, bulshada iyo shaqogelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, madaxda hay'adaha kala duwan ee UNICEF, Save the Children, Bisha Cas, UNFPA, UNHCR iyo hay'adaha kale aan saaxiibada nahay, bahda SOLNAC oo maanta marti loo yahay, bahda dadka xanuunka la nool oo maanta halkan marti iyaguna ku ah oo jooga, bahda saxaafadda Somaliland oo ay hogaaminayso wasaaraddu iyo TV-ga qaranka oo si toosa u tabinaya, murtidaasi jooga oo maanta iyaguna qayb ka, iyo dhammaanba shacabka Somaliland, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat. Waxaa kaloo idinku soo dhoweynayaa kulankan maanta aynugu talagalnay inaynu kor ugu qaadno wacyigelinta, inaynu isku taabsiinno xaqiiqada uu leeyahay xanuunka la yidhaahdo HIV AIDS oo waddankeenna ka jira muddo ka 15 sannadood, inaynu maanta garab istaagno bulshadeenna lano xanuunka iyo inaynu tala aynu ku howlgalno wakhtiga soo socda. Kulankeenani waxa uu daaran yahay inaynu xaqiijinno aragtida qaranka Somaliland uu leeyahay ee ah in la cirib tiro xanuunkaasi marka la gaadho 2030-ka, marka la gaadho in la cirib tiro. Taas iyadoo jirta, haddana waxaa jirta inuu xaqiiqo uu yahay xanuunkaasi uu sii kordhayo, xanuunkaasi uu fidayo, dareenkiisana ay leedahay xukuumadda iyo bahda SOLNAC ama Commissionka Xakamaynta Qaranka Somaliland, oo halkan aan ku hayno warbixinta sanadkan iyo warbixinta sanadkii hore oo runtii ina taabsiinaysa halka aynu marinayno dadaalkeenna, hadduu hoos u dhacayo, hadduu kor u kacayba, iyo baahayaha iyo caqabadaha jira. Mudanayaal, waxaynu ognahay xanuunkani waa xanuun jira aan la dafiri karin, laakiin dhaq iyo wacyigeennu uu ku hooseeyo inaynu xakamayno oo si dhammaystiran aynu u soo qabanno. Taasi markaa waxay keentay in dadka xanuunka la nool uu la soo derso waxaa la yidhahdo faquuq ama takoor bulshada laga saarayo, taasoo keenta inay noqdaan bulshada ugu caydhsan ama waxba haysana fuqarada ah, inay noqdaan dad aan shaqaysan karin, inay noqdaan dad aan aqoonta ka qayb gelin, inay noqdaan meelna kaga jirin, taas oo diinteenna iyo dhaqankeenna suuban midna aanu ogolayn, oo diinteennu ay farayso qofba qofkuu ka baahan yahay in la gargaaro, la taakuleeyo, la soo garab istaago. Mudanayaal, waxaynu ognahay sanadkan iyo kii ka horreeyeyba masiibada COVID ayaa waddanka haysatay. Inta badan wacyigelinteennii iyo itaalkeennii waxa galay inaan xagga aynu la dagaalanno. Taasi markaa dhinaca kale waxay keentay in saamayntii HIV kor u kaco, lana dareemo magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Hargeysa iyo Boorama iyo Burco, inuu intii hore kor uga soo kaco. Mudanayaal, waxaynu ognahay in dalkeenna maadaama dhaqaalihii uu furfurmay, in iridihii laga soo gelayey, ha noqoto Lowyacaddo, ha noqoto Gorayo Cawl, ha noqoto Wajaale, ha noqoto Balleygubadle, ha noqoto Buuhoodle, ha noqoto Laascaanood, ha noqoto Ceerigaabo agaarkeeda, iyo ha noqoto xuduudaha baddaba, in waddankii isku socod badan markaa uu yimiday. Xanuunkanna waa xanuun inta badan ku fida isku socodka ku fida. Waxaynu ognahay, mudanaya murwooyin, in aynu inta badan aynu ku taamaynay in hay'ado ay naga caawiyaan xakamayntiisa, hay'adin ay mashquul ku noqdeen in markaa covidkaasi la xakameeyo. Taa laakiin beddelkeeda xukuumaddu ay kordhisay dadaalka markaa lagu xakameynayo. Sidoo kale waxaynu doonaynaa inaan maanta taabanno, haddaan nahay commissionka u xil saaran qaranka Somaliland oo uu guddoomiyaha chairman uu yahay madaxweynaha qaranka Somaliland, maxaa noo qorshaysana yaalla inaynu markaa hawshaas iyo aragtidaasi qaranka aynu gaadhno? Kow, waxaa diyaara in dowladdu ay ku bixiso dhaqaale kastoo ku baxaya la dagaalanka xanuunkaasi ilaa inta la gaadho 2030-ka, dhaqaale ay ku bixiso dadka tabaalaysan ee xanuunka la nool inay noqdaan dad bulshada ku jira oo aan daryo u dhiman ajal mooyaane. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu komishan ahaan diyaarinay inaannu adeegga iyo la dagaalankaba aanu gaadhsiino lixda gobol ee Somaliland ugu waaweyn, lixdii hore, iyo inaan gaadhsiino 23-ka degmo ee qarankeena ka kooban yahay waaweyn, si loo helo baadhis iyo la talin iyo daweyn Iyo gargaar intaba laga fidin karo gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloonu diyaarinay inaan kor u qaadno wacyigelinta, annagoo kaashanayna Wasaaradda Wacyigelinta, Warfaafinta iyo Dhaqanka Somaliland, annagoo kaashanayna Wasaaradda Diinta Awqaafta, annagoo kaashanayna Wasaaradda Bulshada iyo Arrimaha Qoyska, annagoo kaashanayna Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, annagoo kaashanayna Wasaaradda Waxbarashada, annagoo kaashanayna bulshada inteeda kale. Waxaanu xoogga saaraynaa in wacyigelinta sanadkan soo socdaa uu noqdo mid ka sarreeya kii hore, sababtoo ah waxaan idin sheegay in xanuunkaasi kor u soo kacay 7% sanadkii hore marka la eego uu kor uga kacsan yahay. Mudanayaal, waxaanu diyaarinay inaynu si cilmiyeysan oo qoto dheer oo daraso leh loo fahmo xanuunkan, haddii kale wacdiyo waana ku istaagi maayo. Saa darteed Komishanka Qaranka ee Xakamaynta AIDS waxau soo kordhinayaa cilmi baadhisyo iyo tirakoobyo tiro badan si loo gaadho gunta iyo xaqiiqada saxda ee xanuunka ka jira. Waxaa kaloo intaa dheer inaannu xoogga saarno oo madaxweynaha qaranka Somaliland uu garab taagan yahay in daryeel nololeed la siiyo iyo taabagelin la siiyo xuquuqda muwaadinka xanuunkan la nool si gaara loo siiyo. Waxaa kaloo qorshaha ku jira in iskaashigii caalamiga ahaa in la lahayn hay'adaha kuwa inala jooga iyo kuwa maqanba inaan kor u qaadno, si innaka laftigeena Somaliland ahaan aqoonteenna iyo kartideennu ay kor u dallacdo oo in adduunyada aynu la jaan qaadno, in xakamaynta aynu qayb ka noqonno firfircoon. Sidoo kale waxaan noo diyaarsan inaanu meel marinno shuruucda iyo xeerarka ee magan gelinaya qofka xanuunka la nool. Sidoo kale inaan kor u qaadno shuruucda iyo siyaasaadka xakamaynaya inuu xanuunkaasi fido, taasoon kala kaashan doono Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland iyo dhammaanba cid kasta oo ku howlan xeerarka iyo xuquuqaha dadka madaniga ay leeyihiin. Sidoo kale mudanayaal, waxaa diyaara in qorshe kastoo lagu shaqeeyo oo commission uu ku shaqeeyo ama hay'ad dowladeed inaanu diyaarinno si sanadkaa cusub insha Allahu tacaala 2022-ku uu noqdo sanad ka duwan sanadkii hore, oonu taabanno inaanu hoos u dhigno xanuunkaasi fididiisa, inaanu kaalmayno dadka tabaalaysan ee xanuunka la nool, iyo inaanu xakamayno xanuunkaasi inuu fudo, iyo inaan kor u qaadno aqoonta loo leeyahay xanuunkaasi waxa la xuu yahay. Mudanayaal, anigoo soo gebagabaynaya, waxaan ku soo gebagabaynayaa fariinta maanta oo anu aan wakiil ka ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha ama chairmanka Commissionka Xakamaynta AIDSka ee Somaliland. Fariintaan soo gudbinaa waxa weeye: kow, muwaadin meel kastoo joogto xaq waxaad u leedahay oo waajib lagugu leeyahay inaad ogaato xaaladaada caafimaad, gaar ahaan ta AIDSka, oo isbaadho haddaan wada iska hayn. Taa waa fariin. Fariinta labaad, muwaadin, waxaanu kaa codsanaynaa inaanu joojino dhammaanba noocyada kala duwan, hababka kala duwan iyo xilliyada kala duwan ee dadka la faquuqo ee la nool xanuunkaasi. Ma mutaystaan faquuqa noocaas oo kalea, mana laha iyagu. Sidoo kale fariintayada waxaa la socda inaan gebi ahaanba dhinac uga soo wada jeesanno la dagaalanka xanuunka AIDSka, oo muddooyinkii dambe aynu yar ilownay xanuunkaasi inuu jiro. Walaaleel, wuu jiraa. Xogta halkaa lagu soo jeedin doonana waynu ku arki doonnaa levelkii stageka uu marayo oo runtii naxdin weyn inagu abuuri doona. Anoo soo gebagabeynaya, waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyn subxaana wa tacaala suurtogeliyey inaan halkan isugu nimaadno, inaan ka hadalno wax dan u ah danteenna shakhsigaa, teenna qarankeenna iyo ta bulshadeena xanuunka la nool. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hiil gaara la garab taagan Komishanka Qaranka Xakamaynta AIDSka. Waxaan u mahadnaqayaa bahda SONLAC oo habeen iyo dharaar u taagan inay ka shaqeeyaan adeegaasi. Waxaan u mahadnaqayaa dadka xanuunka la nool oo nagu xidhan oo aanu isku tiirsannahay oo xog badanna na siiya, dhinaca nagula soo wada jeeda inay nala qabtaan xanuunka. Waan u mahadnaqayaa iyagana. Waxaan mahadnaq soo jeedinayaa hay'adaha aan iskaashanno oo UNICEF, UNFPA, Save the Children, Bisha Cas iyo hay'adaha kale ee halkan joogaba dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo u heelan inuu si toosa iyo si dadbanba uu fariimaha aanu gudbinayno uu gudbiyo, horena in badan noola shaqeeyey, iminkana qorshe weyn oo shaqeyna markaa uu naga dhexeeyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Timuhu wuxuu inoo raacin doonaa dhaatada guud ee xanuunkan iyo heerka uu marayo iyo guud ahaan Somaliland halka uu ka taagan yahay iyo assessment ay guud ahaan ay sameeyeen SONLAC. Agaasimaha ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Muuqaalkaa yarna aynu wada daawanno oo aynu ka wada faa'iidaysanno. Bulshadu inta badan waxyaabaha aynaan Arkaynin iyo waxyaabaha ay naga maqan iyo waxyaabaha aynu doonayno inaan ka feejignaano ayay ka mid tahay. Inta xanuunka loo noolnaa Ilaahay ha ka dulqaado. Agaasimaha ayaan kusoo dhaweyn doonaa.
Markaa waa mahadsan yahay Khadar. Waay, xogtan waa xog sanadla ah oo komishinka qaranku wuxuu saaran yahay inuu qarankeena usoo bandhigo si loo ogaado heerka iyo halka uu taagan yahay xanuunku, si markaa go'aan iyo talo iyo siyaasad iyo qorshe looga yeesho. Marka halka waxaan kusoo koobaynaa waxa weeye inaanu soo bandhigno sanadkan aynu joogno ee maanta dhammaanaya iyo bishii ugu dambeeyey maanta aynu bilownay iyo sanadkii ka horreeyey oo 2020-ka ahaa, 2019-kii iyo 2018-kii. Marka waxaan xooga saari doonaa horta bal sanadkan halkay wax inoo marayeen. Marka mudanayaal, waxa weeye inaku annagoo kaashayna wasaaradda caafimaadka, xarumaha xanuunka lagu baadhaa waa 33 xarumood oo waddankao dhan ah, laakiin xarumaha lagu daweeyaa waa shan xarumood oo keliya. Waa Boorama iyo Gabiley, Hargeysa, Berbera iyo Burco. Shantaasee daweyntu ay ka socotaa, laakiinse xarumaha laga baadhaa waa 33 fidsan, laga soo bilaabo waxa weeyaan Boorama laga soo bilaabo ilaa iyo Laascanood fidsan. Marka xogtaa lasoo ururiyo oo waaxda monitoringku ay soo ururiso oo inta badan iska kaashano hay'adaha UNICEF ayaan bartan kusoo bandhigaynaa. Ujeedku waxa weeye xogtu inay ina siiso halkee la taagan yahay, halkeeba marka maanta la maraya. Marka slide ku xiga inoo sii daa. Halkan waa Hargeysa, magaalada Hargeysa, 2021-ka quarterkii koowaad ilaa quarterka saddexaad dadka la baadhay waxay ahaayeen 490 qof, rag iyo dumarna saas ayay u qaybsanaayeen. Dadkii 490-ka laga helay xanuunku waa 105 qof. Marka percent lagu dhuftona waxa weeye 21% qof waxa weeyaan dadka laga helay. Marka waxaan ognahay xanuunka COVID waa beryahan aynu ku mashquulsannahay runtii oo masiibo ahna, waxaa laga yaabaa 5%, 3% ayuu inta badan ku wareegaya dadka la baadho. Marka waxaynu dareemaynaa in xanuunka HIV AIDSku uu maanta ka masiibo badan yahay xanuunka COVIDka la yidhaha. Xaqiiqadaasana kuu sheegaysa aan ka hayno magaalada Hargeysa. Hargeysa canaan gaara male, waa magaalo weyn, milyan iyo boqol qof baa isugu yimiday. Hargeysa magaalooyin kale waxay kaga duwan tahay waxaana caawiya oo xogtana siiya cusbitaalada privateka ah. Marka in badan oo dadka ka mid ah dee baaritaan bay helaan marka loo eego magaalooyinka kale, laakiin dareenka halkaa ku jira inaynu qaadano weeye. 490-ka qofee la baadhay 105 in laga helo, taa micnaheedu wuxuu noqon doonaa 21% ayaa dadkaasi laga helay. Dadka haddaan idiin sii faahfaahiyo, waxay u badan yihiin dad dhallinyar ah, qaar iskuullada ku jira, qaar jaamacadaha ku jira, dad ganacsataa, dad waaweyn, nooc walba isugu jiraan. Marka xanuunku marka uu fido iyo ilaa ubadka gaadha. Xanuunku hadduu yahay dad cid gaara dee asiibaya, waqtiyo hore ayuu ahaa. Markuuna soo gelayey dadyow gaaru inta badan ku dhici jiray, laakiin maanta bulshadeennii acyaantii kaleedo waa leeyahay. Dad dareenka inaynu qaadano wey. Ku xiga inoo taalo. Halkan waxa weeye magaalada Boorama, iyadna sidaas si leeg waxaa la baaray 552 qof, dadka laga helay waa 12 qof. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaa waa 2%. Marka magaalada Boorama iyo intaan ogahay magaalada Berbera oo waqtiyada
Ciribtir takoorka, ciribtir Aydiska, ciribtir cudurrada faafa.
Aabbo, HF AIDS waa maxay?
Waa nagaam, waxaa ku hadli mar dambe.
Abo, waa maxay ba?
Haa, waa ceeb, mar dambe ha ku hadlin aabo.
Yaabo.
Hay.
Hooyo, waa maxay AIDS-ku?
Waa cudur dadka ku dhaca sida cudurrada kale ku dhaca dadka ee uu ka midka yahay macaanka, dhiigkarka.
Soo bandhigi doonaa 4-tii sane u dambeeyey sidee buu ahaa markaa trendka Somaliland ee xanuunkaas, siduu socday, halkuu gaadhay.
Haddaynu ka soo bilowno 2018-kii, waa intaanu COVIDka aanu imanin. 2019-kii waa markuu yimiday, laakiin aanu xoog u kululaanin. 2020-kii waa markuu darnaa uu waddanka dhanba kala xidhay. 2021-kii waxaad mooddaa waxoogaa inaynu la qabsannay. Markaa baadhista waad arki kartaan, dadku waqtiyada hore aad isku baadhi jireen oo wax isbaadhay xilligaa waxa weeye 2018-kii 4000 oo qof, sanad kale ku xigay 4600 oo qof baa isbaadhay. Sanadkii wixii hoos ba u dhaceen oo 1600 bay kusoo noqdeen. Sanadkanna waxay 2000 ayay kor ugu soo dallaceen. Marka loo yimaado haddaba sanadkaas, 4000 ee qof ee la baadhay waxaa laga helay 239 qof baa laga helay. Waa Somaliland oo idiloo la isku wada daray. Taa micnaheedu wuxuu ahaa in 6% oo sanadkaasi dadka laga helay ay ahaayeen. Marka loo yimaado 2019-kiina, 4691 baa la baadhay, waxaa laga helay 258. Nambarkii markaa wuxuu noqday 5.5, hoos buu soo dhacay. Markaad eegto hoos buu soo dhacay. Marka la yimaado sanadkii 2020-kii oo la baadhay 1678, marka loo eego relatively 88 qof bay ahaayeen dadka laga helay, laakiin waa 5.2 oo five una. Sanadka markaad eegto oo weliba ay naga dhiman tahay 3 bilood oo aynu ku jirno, December iyo November baa ka dhiman, waayo waa saddex quarter isagu. Waxa la baadhay waa 2134 qof baa la baadhay. Waxaa laga yaabaa markuu sanadku dhammaado reportkan qori doono inay 4000 ay gaadhaan, waa suurtagal. Laakiin intaa aynu hayno maanta 154 qof ayaa xanuunkii laga helay, oo micnaheedu yahay 7%. Markaad eegto sanadadii aan soo dhaafnay oo dhan, sanadkan baa ka badan 7% inaan la helo. Macnaha halka markii hore hoos u dhacayo 6%, 5.5%, 5% uu kusoo ururay, haddana kor buu kacay markaa garaafkiisa. Marka taasi waxayna inuu inooga baahan yahay dadaal dheeraada kow, iyo in la iloobay oo lagu mashquulay howlo kale oo COVID kow ka yahay waa labo, iyo in bulshadii xanuunka la nooleed si gaara loo dayacay, iyaguna ay magaaladii dib u galeen oo dadkaasi waxay nolosha ay caadiga dib u qaateen. Taasi marka ay sahlayso inuu marka xanuunku markaa uu aad u fido. Slide-ka ku xiga. Waa intaasan filayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.